Ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha ishaysta ayaa waxay ku suurtogelaysaa nabadgelyadu in ay taam noqoto. Bulshaweynta reer Somaliland iyo cid kasta oo dalka ku joogta sifo sharci ah in ay ilaaliyaan nabadgelyada. Muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya, in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Ciidanka bilaysku waxay kaantaroolada ku jeegarayn doonaan cid kasta oo maraysa in ay ka helaan kaadhkii dhalashada. Haddii ay kaadhka dhalashada kaa waayaan, ciidanka bilaysku waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadlo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo amaro culus soo saaray. Haddaba dadkii aan Somaliland u dhalan waa la raafaya, oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxay magaalada Hargeysa ay ka bilaabayaan iyo gobolada kaleba in ay raafaan dadkii aan Somaliland u dhalan. Waa la raafaya. Kaarkii dhalashada ee Somaliland qof kastaaba ha qaato. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa haddaba dadka danyarta ee reer Somaliland ee aan kaarka dhalashada aan qaadan karayn in iyaga loo fudaydiyo. Kaarka dhalashadana dhammaan gobolada oo dhan waa in la dhigaa. Ninka bari guntii jooga kaarka dhalashada u iman maayo yaa magaalada Hargeysa. Waa inay xukuumaddu yaa kaarka dhalashada meel kasta ay geysaa oy fududaysaa. Weliba xukuumadda ay hoos ay u eegtaa dadka danyartaa ee aan qaadan karayn kaarka dhalashada. Haddaba dadkii aan Somaliland u dhalan yaa ee awal hore Somaliland iska soo geli jiray, hadday noqoto xagga madaarka iyo hadday noqoto xagga dhulka Somaliland iska soo geli jiray, markan haddaba waa loo yaaba. Kaarka dhalashada waa la isweydiinayaa. Somaliland maadaama ay noqotay dal iminka la aqoonsan yahay, waa la adkeeyey. Waxa amaro culus la duldhigay kuwa hudheelada karaynaya yaa dadka ka soo gelaya xagga dhulka ee soo maraya dhulka. Aad baa loo adkeeyey kaarka dhalashada, meel kasta waa laysku weydiinaya. Amniga dalka ayaa la xoojinaya oo la adkaynaya. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yaa waa toos ayaa loogu quuskooyey. Amniga aynu ka qayb qaadano. Dadka shacabka waxaan usoo jeedinayaa qof kastoo Somalilandera inuu kaarka dhalashada uu qaato. Kaarka dhalashadu waa muhiim, meel kasta waa laysku weydiinaya. Amniga ayaa la xoojinaya oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, dadka shacabka fariintaan u diraya waxa weeyaan hala shaqeeyaan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadeenna aanu ilaashano oo nabadgelyadeenna aynu ku fara adeegno, amnigeenna qacan bira aynu ku qabanno, oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland garab iyo gaashaan ha loo noqdo. Qof kaste oo nabadgelyo darro wadana ama khalkhalgelin amni darro wada, qacan bira ha lagu qabto. Qof kasta waa ciidan, qof kasta waa sirdoon. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war maanta nabadda aynu haysanno ayayna loo quuri waayey. Nabadeennaasaa maanta laga xun yahay. Cadowgu dhagar kastuu inoo soo maleego aynu ka hortagno oo aragti dheer aynu yeelano cadowgeenna. Kaarhka ee dhalashada ee Somalilandtana aynu wada qaadano. Dadka masaakiinta ee danyartaa ee aan qaadan karayn ee waxa ay kaadhka ay ku samaystaan aan awoodi karayn, xukuumaddu hoos ha u eegto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka danyarta ee kaadhka dhalashada aan qaadan karayn hoos ha loo eego iyaga. Midda kale, xukuumadduna waa in bari ilaa galbeed kaadhka dhalashada yaa laga helaa oo la gaadhsiiyaa goob kaste. Cadowga saasaynu ugu quusgoyn karayna. Yaa kaarhka dhalashada ha la adkeeyo, yaan dhayal dhayal yaan lagu qaadan kaarhka dhalashada. Qof Somalilandara mooyaane qof kale kaarhkaas yaanu qaadan. Kaarhkaa xoog ha loo adkeeyo, waayo kaarhkaas haddii uu fududaado yaa hadhow toole dhibaata ayuu keenayaa. Kaarhkaas ha la adkeeyo oo iminka sida uu adeeg yahay ha laga sii adkeeyo, waayo cadowguu ku hoos dhuuman karayaa. Si yaroo fudud buu cadowgu ku helaya haddii kaarhku iska jilicsan yahay.
Cadowga waxaa laga yaabaa si yaroo fudud kaarhkaa dhalashada ee Somalilandta inuu ku helo. Haddaad ka soo degayso xaggan Wajaale, aad ka soo gelayso Somaliland, iyo haddaad madaarka ka soo gelaysaba, kaarhka dhalashada waa lagu weydiinaya. Kaarhka dhalashada waa lagu weydiinaya, waana muqadis. Guri haddaad maanta aad is leedahay kiree, kaarhka dhalashada qofka kiraysanaya iyo qofka kiraynayaba waa in kaarhkii dhalashada ay haystaan. Shaqo adag baa soo socota. Waa dadkan waa la kala sifaynaya oo qacan bira ayaa lagu qabanaya amniga dalka oo dhammaystiran. Qacan biraa lagu qabanaya cadowga, waa loo quusgoynaya. Waddo kastuu isdhaado cadowgu ka soo wareego soo gal, waa loo quusgoynaya. War dadkan shacabkii yaa way midaysan yihiin, hadday noqoto dadkii shacabka, hadday noqoto ciidankii, hadday noqoto dowladdii. Yaa war maanta dadkani waa dad midaysan, waa dad maanta qadiyadooda ka midaysan. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland toos ayaa lagu quusgooyey. Hadday noqoto reexamarkii magaalada Hargeysa iska soo geli jiray, ka bixi jiray, marka waa loo yaabaa. Marka reexamarkii godkoogii bay biyo ugu soo galeen. Magaalada Hargeysa oo layska soo gelaya haba yaraatee ma jirto. Somaliland iminka cid iska soo geli karta iyo cid ka bixi karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhaqdhaqaaqa waa lala socdaa, qof kasta waa sirdoon. Ciidanka bilayska yaan lagu hadlayn shaqada. Qof kasta oo shacab oo Somalilanderi adeer shaqadan wuu qabanaya. Ammaanka dalkeenna innagaa mas-uulka inta Ilaahay ka sokaysa. Marka dowladda laga imaado, dowladdu waxay wax ku tahay waa dadka shacabka. Dadka shacabkaabaan anigu aan bogaadinaya. Waxaan leeyahay aragti dheera yeesha, dadka inugu hoos dhuuman karaya aynu iska dhex qabanno. War maanta nabadda innagaa u baahan, maanta nabadda innagaa ku nool. Maanta waxaynu maanta aynu beesha caalamka kusoo jiidanay waxa weeyaan waa nabadgelyada uu Ilaahayna siiyey. Ilaahay kasakow yaa waxaa suurtogeliyey ciidankeenna. Ciidankeenna markaa laga imaadana dadkeenna shacabka, dadka shacabka ee Somaliland ee xariirta, sidaad mar walba aad ula shaqaysaan ciidanka bilayska, laamaha amniga, dadaalkiina sii laba jibaara. Cadow badan baynu leenahay, cadowgu yaanu jaanis inaga helin. Wixii dhexdeenna halkaa intaynu iska dhigno, war maanta qadiyadeenna aynu ka midaysnaano oo cadowga inagoo maanta mida aynu ka hortagno, inagoo wada jirna maanta cadowgeenna aynu ka hortagno. Waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aamo culus soo saaray dadkii aan Somaliland u dhalan oo la raafayo, kaarkii dhalashada ee Somaliland yaa oo qof kasta waajib lagaga dhigay inuu qaato. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada i xidha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha ishaysta ayaa waxay ku suurtogelaysaa nabadgelyadu in ay taam noqoto. Bulshaweynta reer Somaliland iyo cid kasta oo dalka ku joogta sifo sharci ah in ay ilaaliyaan nabadgelyada. Muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya, in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Ciidanka bilaysku waxay kaantaroolada ku jeegarayn doonaan cid kasta oo maraysa in ay ka helaan kaadhkii dhalashada. Haddii ay kaadhka dhalashada kaa waayaan, ciidanka bilaysku waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon.
Idinka arkaya, waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray amaro culus. Dadkii aan Somaliland u dhalan maalin dhow waa la raafaya. Kaadhkii Somaliland ee dhalashada waa la adkeeyey si aanu cadowgu aanu jaanisba aanu helin. Qof kasta oo Somalilandara waxaanu leenahay kaarhka dhalashada inaad qaadataan waa waajib. Iminka Somaliland sidii yareedee fududeed ee lagu soo geli jiray iminka laguma soo gelayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, yaa dadka danyarta ah een kaarhka dhalashada aan samaysan karayn in loo fududaydiyo kaarhka dhalashada. Dadka danyarta ee aan qaadan karayn kaarhka dhalashada, waxa ay ku samaystaanna aan awoodin kaarhka dhalashada, bari ilaa galbeed waa in horta kaarhka dhalashada laga helaa. Qofka bari jooga iyo qofka galbeed jooga kaarhka dhalashada yaan lagu qasbin inuu usoo doonto magaalada Hargeysa. Kaarhka dhalashada ee Somaliland waa in horta goob walba laga helaa. Gobollada waa in la gaadhsiiyaa.
Gobol kaste, hadday noqoto bari gunti iyo hadday noqoto galbeed meesha ugu shishaysa, waa in horta kaarhka dhalashada ee Somaliland horta la geeyaa oo laga helaa. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland shaqada adag ay noo hayaan waanu ogsoonnahay. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, war maanta nabadda aynu haysano ayay naloo quuri waayey. War maanta waxaa laga xun yahay waa nabadeennaas. War nabadeennaas aynu ilaashano. Dadka shacabka waxaan ku bogaadinayaa inay la shaqeeyaan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, amnigana ay ka qayb qaataan. Amniga dalka oo dhan qacan biraa lagu qabanaya. Maanta waxay naloo quuri waayey waa nabadda aynu haysanno. Ilaahay baa nabadiina siiyey. Ciidankeenna qarankana waynu mahad celinaynaa. Dadka shacabka ee Somaliland ee xariirtaana iyaguna qeyb laxaadle ayay ka qayb qaataan amniga dalka. War maanta aynu isku duubnaano, maanta inagoo wada jirna cadowgeenna aynu ka hortagno. Qof kastaoo reer Somalilandna waxaan leeyahay, ammaanka dalka waa inaad ka qayb qaadataa iyo difaaciisaba waa inaad ka qayb qaadataa. Haddaba reexamarkii gabal baas baa u dumay. Reexamarkii awal hore Somaliland iska soo geli jiray, ka bixi jiray, gabal baas ayaa horta u dumay. Reexamar dambe oo intay Somaliland iska soo galaan aayar ka baxaan horta lama arkayo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwadin la sidaaye. Fi amaanillah.